Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta eeda Nadiifo, waa ku hambalyaynayaa waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimaha badan oo barnaamijyada wacyigelinta eedada.
Ku soco, halo.
Wanaagga iyo maxay ahayd hegel loo ahaado, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Ilaahay maxay ahayd ajirkaada aakhira kugu daro. Waxaana aa qabanaysidna waxaa waaye isxilqaan oo dalka isku xilqaantay inaa wax ugu qabtid. Ilaahu afkaba uga hilisaa. Marka waxaa waaye ku soca ku dhilahay sidaa sharafta la ugu wadid.
Share gareeya barnaamijka, walaalayaal.
Horta aad iyada ugu faraxsanahay. Haddaan su-aalahaada ka jawaabo oo midda ugu horreysa ay tahay dowladdaa 3 sano jirtay waxqabadkeeda iyo wanaageeda, tan ugu horreysa ay tahay, talabaadna ay tahay ra-iisul wasaaraha iyo maxay ahayd iyo madaxweynaha oo 3 sano si nadiifa soo shaqaynayay, iyo tan saddexaad oo ah inaa ciidanka sida loo habeeyey oo waddanka in laga xoreeyo la rabo wax kasta oo dhibaato ku haya hagardaamada 30-ka sanona soo haystay. Waxaa ka bilaabaa tan horeysa. Horta 3 sano dowladdan waxay ku shaqaynaysay hufnaan. Ilaa iyo hadda ma la arkin dowladda oo lagu tuhmaayo lacagay meel ka xaday, hanti bay meel ka qaadatay, dad bay guryahooda ka dhacday.
Share gareeya barnaamijka hala share gareeyo. Caawa dadan waayaa ku jira kaynaankaas, kaynaanka aqaani miyaa mise kaynaan kale? Waa war, waa ku salaamaya. Halkan ku soco walaal, raalli ahow, Maxamed Dhaqan.
Caadi waay, caadi waay. Soo dhaweey, soo dhawaada kulligiin walaalayaasha, kulligeena meesha uu ku jira waa idin salaamaya kulligiina. Ku soo dhawaada, hambalyada nala qaybsada. Hambalyo, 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 hambalyo baa leeyahay kun jeer. Waa farxad, waa horumar, waa wanaag, waa wax qalbiga iyo indhaha iyo dhagaha iyo meel kasta jeclaysato. Waddankeenna oo 3 sano dowlad qiimo leh oo sharaf leh oo adduunkii maxay dahed ugu qancay shaqada ee dowladda noo hayso oo caalamkii noo qiray inay maanta transparency ama maxay hufnaan ka jirta maamulka Soomaaliyeed, oo Soomaaliya oo dhan maanta ay farxad iyo horumar iyo maxay sharaf ay u tahay inuu maamul dad Soomaaliya iskoo isku doortay oo isku yimid oo madaxweyne doortay oo ra-iisul wasaare soo ansixiyey oo maxay ahayd wasiir maaliyad iyo wasiir iyo maxay ahayd wasiirka qorshaynta iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo maxay ahayd wasiirka amniga iyo maxay ahayd waxaa kaloo dhihi lahaay yaa iloobay? Wasiirada waa badan yihiin oo sharafta leh. Haddaa mid kuba iloobana iga raalli ahaada. Oo maanta shaqadoodii adduunka gacanta ka taagay oo dhahaya dadku si hufnaan u shaqaynaayo oo si horumar u shaqaynaayo, si daacadnimo u shaqaynaayo, waa wax kasta lagu aamini karaa ah, oo ilaa heerka daynta in laga cafiyo noo soo dhaweeyey oo lagu lahaa Soomaaliya oo dhan oo generationka soo socda lagu lahaa inay la cafiyo ka soo shaqeeyey, oo maanta heer fiican oo wanaagsan oo cafiskii inuu la saxiixa le la dhamaystiro dhiman tahay, oo gaarsiiyey in lees aamino dowladda maanta wax lagu aamini karo, oo ninka Soomaaliyeed maanta ama gabadha Soomaaliyeed intay waddankeeda maalgashato dowladda ay maalgasho karto, ay ku aamini karto. Waa horta horumar weyn. Waxaa la dhibaateeyey oo lugaha laga qabsaday oo maxay ahayd waddankeennii yacni xataa rajada dadka qaarkood rajabeel ku riday. Waxa ahay dad uun u taagan in wixii yaroo masaakiinta lagu caawiyo oo in dadka daawo la'aanta haysa daawada loogu keeno, dadka biyo la'aanta haysa biyo loogu keeno, dadka guryo la'aanta haysa guryo loogu dhiso, dadka maxay dhaheen qaxaayo gaadiid raacooda ay u noqdaan meelaha dhibaatada ku socota ay ka soo qaxaan meel nabad le ay ugu tagaan loogu sameeyo, dadka kasta yar loogu soo dhiibay, dadka masaakiinta ah lagu ammaanaystay, afka u dhigtay oo la qaayay oo waddankiiba ka dhigay dum iyo dam. Waxay laqaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay xadaan iyo waxay dhacaan, horta Ilaahay gacantooda inuu ka bixiyey oo gacan aamin ay geliyey oo 3 sano sidaa hufnaanta ay ku wado, waa horta arrin lagu farxo. Soomaali haddaad tahay meel walba oo aan joogno waa inaa arrinkaa ku faraxdaa oo qalbiga ku qaboojiyaa. Haddaan ku farxayn oo ka dhexsidna, dee waxaa tahay tuugadii oo waddanka dhacaayay, ama adeerkaa wax kusoo dhici jiray, ama adeer eedadaa wax kusoo dhici jirtay, ama habartaa wax kusoo dhici jirtay.
Thank you, Xaliimo, waa share garays.
Aad tahay af ku dhiigle ama qalbi ku dhiigle ama maskax ku dhiigle ama gacan ku dhiigle ama calool ku dhiigle ahayd. Haddaan ku farxaynin oo kaa naxiso hufnaanta iyo daacadnimada ummadda Soomaaliyeed maanta iskula dhaqmayso, hadday kaa naxiso ee awalba adigaa dadka dhibaatada waday ka mid aheede, ummadda ka fadhiisanaa ku leenahay.
Sideed u aragtaa, Maxamed Dhaqane, sidee u aragtaa muxuaha in lasoo saaro shidaalka la saxiixay?
Sidee u aragtaa ciidankase xuduudaha la geeya? Sidee u aragtaa?
Waxaa u arkaa horta waxyaabaha oo guulaha ay dowladda gaartay ay kamid tahay 3da sano soo waday, oo su-aashii koowaad oo 3da sano maxay qabatay dowladdan say u aragtaa ah. Maanta waxaa farxad noo ah laba sharci oo muhiim ah in la ansixiyey. Golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ansixiyeen maanta sharciga doorashooyinka oo qaranka lagu geli doono doorashooyinka, taasoo guul iyo gobonnimo ah oo ka baxday odayaashii iyo maxay dhaqankii iyo $20 isii iyo 20,000 isii iyo
Sheergaray walaalayaal, sheergaray.
Maxay ahayd?
Reer Soomaaliya, idinkaan barnaamijka idinku aadinay, idinkana waxba ma sheergaraynaysin. Dala-aan baaba waqtigii kuwaygu soo jeedan usoo geli waayo. War barnaamijka sheergaray.
Sheergareeya, sheergareeya. Eeda Nadiifo waxa waaye halgamaa sare, waa ina wacdigan iyo muxaadaradan ka socota meesha waa inay
Sheergaray, sheergaray, niman.
Sheergareeya insha Sheergareeya, sheergareeya.
Alla sheergareeyo.
Kheer ajir baa ka helaysin. Waddankeennii baa u kacaynaa maanta. Gacantaas yaroo sheer intaa ku dhehaysid, aakhiro way ku shahiidi doontaa inaa waxa wanaagga ee ka qayb qaadatay oo ummadda Soomaaliya lagu midaynaayo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu Aayadda dhehaysa baan ku shaqaynaynaa.
Faraquuha.
Ee ka sheergareeya meesha ummadda gaarsiiya, meel walba gaarsiiya. Marka ummadda Soomaaliya waxaa ugu hambalyeynaa sharciyeedkaas oo maanta la hirgeliyey oo maxay ahayd la ansixiyey, aqalka sare oo soo dhaafay maanta oo maxay ahayd ansixiyey in sharci doorashooyinka la galo. Waxaa haddana hambalyo weyn oo guul weyn oo maanta la gaaray intuu aqalkii sare soo ansixiyey, weliba madaxweynaha maanta oo saxiixay oo sharci waddanka ka shaqeeya noqday, sharciga betroolka iyo khayraadka dalka sida loo maarayn lahaa inuu maanta sharciga oo maxay ahayd madaxweynaha ansixiyey oo noqday uu kusoo aaday 8 February maalintii la doortay. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah khayraadkeeni baa la soo baxaynaa. Gaajada iyo dhibaatada iyo faqrigeena iyo dadka la kala gadanaayo iyo Carabaha iyo maxay Kenyaatiga.
Soo dhawaada Ayuub iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan, kulli soo dhawaada walaalayaal. Soo
Oo nagu soo maxay afka taagayo oo dan khayraadkeena iyo waddankeena iyo dadkeena inay laqaad ka soo dhow, maxay ahayd oo dadka lacagta kala siinaayo, dadka masaakiinta oo $100 baa arkin, markay 100,000 arkaan, markay million dollar arkaan, iyaga dhanba kala daadanayo. Arrinkaas baa isbedelayo, dad waddankoodii khayraadka uga soo baxaya noqonaysaa. Waa horumar wanaagsan oo waddanka u bilowday. Ku faraxsanahay aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaas waxa weeye walaalkay halgamaa Maxamed Dhaqane. Waxaan ku leeyahay guushii waa imaatay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu dhammaystiro. Dadkii halgamayaasha ahaa waxaan u malaynaya inay guuleysan doonaan, waana guuleysanay. Kuwa kaleeto walaalaheenana waxaan ka sugaynaa iyagana inay dalkooda iyo dadkooda horana ay u shaqeeyaan oo wanaagga laga taliyo, because maanta gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadato walaalkay. Waana ku salaama labarkanaan qabana.
Salaamullahi calayk, insha Allah ilaah ku barkeeyo.
Haye walaalkay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso, soona dhawow in adeer.
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cali Sheegshago, waxaan joogaa dalka Maraykanka, qaar ahaan magaalada Michigan.
Maasha Allah walaal, soo dhawow. Caaway waxaan barnaamijka ma haddaa soo gashay mise waa la socotay ilaa bilow?
Waxaan la socdaa barnaamijka inuu yahay dabaaldegii ama hambalyadii ka soo wareegtay 3 sano guuradii dowladdeena federaalka Soomaaliya.
Haa, taas waaye, laakiin su-aalana waa daba yaalaan. Hal mar baan su-aalaha ku weydiina, ka dambena waa ku dayna maga. Sidee u aragtaa walaal 3 sano ee dowladdan intay kasoo wareegtay? Maxaad u malaynaysaa inay wax ka qabatay? Maxaase u malaynaysaa wax ka qaban? Midda kale, see u aragtaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla shaqeeyey oo weliba intaasoo jeer been laga sheego, intaasoo jeer la dayo in laysku dayo, ciidanka xoogga ee dhalinyarada u badan ee maaragtay xuduudihii yimi ee maanta laysku hadlaynaya, ciidan Soomaaliyan AMISOM daba socon oo Kenyaan daba socon oo Etoobiyaan daba socon oo iyagi dadkoodii dhex galayo, iyagu hubkoodii watana, sideed u aragtaa? Kuna soco, waana kugu mahad celinaya.
Waa ku mahadsantahay walaashay, waa ku salaamaya marka hore adiga iyo dadweynaha kasoo wada qayb galay ama codkeyga maqlayo meel walba adduunyada ay ka joogaan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka hore waxaan ku faraxsanahay ama aan soo dhaweynayaa Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay, waa laga soo bilaabo 1960-kii, mar alla marka xornimada qaadanay, waa markii ugu horreysay aan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan murmin ama aan diririn ama aan dagaalin ama aan mooshin laysa keenin, baarlamaan aan kala qubnayn. Mar alla markii la ogaaday in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan isku duuban, markii la ogaaday cadowgeena Soomaaliyeed, marka alle cadowgeena Soomaaliyeed waa dal iyo dibadda, waxay isku dayeen in ay la wareegaan maamul goboleedyada iyo goboladii kale oo Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsanahay ama aan usoo dhaweynaya shaqada ay qabteen, waa shaqo fiican. Waa kow. Tan kale, ciidamada Soomaaliya waa ciidamo isku dhaf ah. Intaasoo sana waxaa laga soo shaqeynaya ciidamo isku dhaf ah oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo magaca Soomaali matalaya. In la suubiyo la diidanaa, ayaga ay u hirgashay inay suubiyaan ama ay isku dabaridaan. Waa tan kale, waxaa la helay ama la ogaaday ama adduunkaba ay isku raaceen in lacagaha dowladda Soomaaliya federaalka ee soo gasha la ogaaday in meel ay ku baxaan sax ah, aan ahayn meel qaldan sidii dowladihii hore oo soo maray oo kale ah, si adduunku uu noogu ogolaaday in nalaga cafiyo deen cafin amaba naloogu ogolaado ama naloo aamino in Soomaaliya uu madaxweynaheena noo saxiixo in shidaal Soomaaliya uu ku jiro lala soo bixi karo, si annagana aan uga faa'iidaysano. Marka waan hambalyeynayaa, waa soo dhaweynayaa adiga iyo inta kula halmaala oo Soomaali oo Soomaalida jecel oo dowladnimada jecel. Laakiin mar walba waxaan ka soo horjeedaa aniga fikir ahaanteyda in dowladihii hore Soomaaliya ama qabiil ama fikrado xun lagu caayo ama lagu dalaaceeyo. Dowlad kasto ama nin walba oo madaxweyne soo mara meel buu keenaa, meel buu kasii gudbaa. Weliba waxaan ku faraxsanahay ama aan jeclaan lahaa dowladdaasi ay isu haysato in 4 sano dambe loogu daro, haddii Aliya awoodda lahaa uu yidhaahdo, meesha ay dhigeen ay kasii wadaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan walaalkay kuugu mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga marka horaanba ku furay meeshayda, cay mamnuuc bay ka tahay. Mucaarad haddaad tahay waa soo qabsan kartaa, wixii dhaliila oo aad ku dhaliilayso waad sheegaysaa. Haddaa muxaafid tahay oo dalkaaga iyo dadkaaga jeceshahay oo wax ku qanacsan tahay waxa socdana, iyadana waad hambalyaynaysaa. Laakiin caydu waa mamnuuc meeshaydana. Aniga totally sideydaba anigu cayda waaba kasoo horjeedaaba. Aad iyo aad baan walaal.